Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid a beesha caalamka oo ka dalbatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu ku soo daro golihiisa wasiirada xubno matalaya mucaaridka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo kula taliyey Axmed Madoobe inuu ka laabto go-aankii uu ku dalbaday in ciidamada dowladda dib looga soo saaro gobolka Gedo. Midowda Yurub oo sheegay in deeqdii ay Somaliland usoo marsiin jireen dowladda federaalk ee Soomaaliya ay haatan si toosa u siin doonaan. Gudoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle oo wacad ku maray inaanu hal maalin ku darsan doonin madaxweyne Waare wakhtiga loogu talagalay, iyo dibadbaxyo looga soo horjeeda dhismaha Hirshabeelle oo ka dhacay magaalada Beledweyn. Agaasimaha madaxtooyada maamulka Jubbaland oo lagu xayiray garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyo dowladda Kuuriyada Waqooyi oo soo bandhigtay gantaallo casriya oo xambaari kara bambooyinka nukliyerka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. U diyaargarooba saaxiibayaal wararkeenna oo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilowno daawadayaal, sidaan idinkugu sheegay hordhaca wararka Garaad TV, xubnaha beesha caalamka ee taageera dowladda Soomaaliya ayaa dalab ku aadan xukuumadda cusub waxay u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo dib u dhigtay magacaabista golaha wasiirada. Wakiilada beesha caalamka ee jooga magaalada Muqdisho ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaare Rooble inuu kusoo daro xukuumaddiisa cusub shaqsiyaad matalaya mucaaridka dowladda si loo helo isku dheelitirnaan awoodeed looguna wada qanco geedi socodka doorashooyinka. Xubnaha beesha caalamka oo ugu horeeyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Danjire James Swan ayaa fariin ay u direen xafiiska ra-iisul wasaaraha waxay ku dalbadeen in aan lagu dhawaaqin liiska cusub ee wasiirada oo dhammaantood muxaafida, islamarkaana loo baahan yahay in la helo shaqsiyaad matalaya mucaaridka. Siyaasiyiinta mucaaridka ee holinaya arrimaha doorashooyinka ayaa walaac ku aadan arrintani waxay u gudbiyeen xubnaha beesha caalamka, iyagoo u sheegay in ay walwal ka qabaan sida ay doorashooyinku u noqon karaan kuwa loo wada dhan yahay haddii xukuumadda lasoo dhisaya ay noqoto mid wada muxaafida. Wakiilada beesha caalamka ayaana horay ula kulmay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo isaga la sheegay inuu lafdhabar u yahay hawsha ku aadan magacaabista xukuumadda cusub, islamarkaana uu kala talinayay muddooyinkii aynu soo dhaafnay ra-iisul wasaare Rooble. Dalabkani cusub ee ka yimid xubnaha beesha caalamka waxa uu mar kale caqabad ku noqon karaa ku dhawaaqista liiska cusub ee wasiirada Soomaaliya oo la sheegay in haatan intooda badan gacanta lagu hayo, kuwaasi oo la sheegay inay ka maran yihiin mucaarid ka dhaliilsan siyaasadda dowladda. Mucaaridka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan madasha xisbiyada qaran ayaa ka war helay liiska uu diyaariyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee wasiirada dalka, waxaana sii kordhay walaaca ay ka qabaan in doorashooyinka dalka ka bilaabanaya dabayaaqada sanadkani ilaa 2021 ay noqdaan kuwa loo siman yahay. Wasiirada uu ku dhawaaqayo ra-iisul wasaare Rooble ayaa hogaamin doona lafdhabarna u noqon doona doorashooyinka wadanka ka bilaabanaya, taasi oo gacan bidxayn ay la kulmi karaan mucaaridku haddii aanay wax ku yeelan xukuumadda lasoo dhisayo. Waxaana ilaa iyo imika aan la ogeyn in ra-iisul wasaare Rooble uu aqbali doono codsiga beesha caalamka iyo inuu daaqada ka saari doono. Waa hagaag ee daawadayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa wadahadal ka yeeshay xiisada dib uga soo cusboonaatay gobolka Gedo, taasi oo laga cabsi qabo inay saamayso heshiiskii arrimaha doorashooyinka ee madaxdu ay ku gaareen magaalada Muqdisho. Wadahadal dhinaca telefoonka ku dhex maray labada madaxweyne ayuu Axmed Madoobe kaga dalbaday dhigiisa Puntland Siciid Deni inuu ka hadlo arrinta gobolka Gedo, una sheego dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan fidqalalaynin waxyaabihii Laga gaaray. Hase yeeshee, Madaxweyne Deni ayaa u sheegay Axmed Madoobe in la raadin karo qaabab kale oo xal looga gaari karo xiisadani, iyadoo aan ciidamada dowladda laga saarin gobolka Gedo oo xuduud la leh dowladda Kenya. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa intii uu socday wadahadalka telefoonka waxa uu ku wargeliyey Axmed Madoobe inuu joojiyo go'aankiisa ku aadan in ciidamada dowladdu ay faaruujiyaan gobolkaasi. Madaxweynaha Puntland ayaa aaminsan laba arrimood oo ku saabsan khilaafka dowladda iyo maamulka Jubbaland, taasi oo u arko inaanay suurtagal ahayn in xilligani lagu dhaqaaqo. Tan koowaad ayaa ah in xilligan ay gobolka ka jidho xiisad u dhaxaysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, aysanna macquul ahayn in la saaro ciidamada dowladda. Waxaana uu u sheegay Axmed Madoobe in haddii ay ku adkaystaan arrinkani loo arkayo dad u hiilinaya Kenya, taasina ay wax u dhimayso siyaasadda iyo sumcadda mas-uuliyadnimo. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale aaminsan in khilaafka gobolka Gedo ay dani ugu jirto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, maadaama uu keeni karo in dib u dhac uu ku yimaado doorashooyinka khilaaf ka jira awgiis. Waxaana Madaxweyne Deni uu kula taliyey dhigiisa Puntland in la raadiyo qaabab kale oo loo xallin karo khilaafka haatan jira, laakiin aan laga bilaabi karin waa in ciidamada dowladdu ay dib uga soo baxaan gobolkaasi. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale aaminsan in arrintani ay keeni karto kacdoon shacab oo lagu wajahayo labadani mas-uul haddii ay isku raacaan in ciidamada dowladda laga soo saaro gobolkaasi, xilli ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda Kenya dhinaca xuduudka, islamarkaana dowladda Kenya ay dhowaan soo dirtay hanjabaad ku aadan in ay weerar soo qaadi doonto. Labada madaxweyne ayaana ugu dambayntii isku afgartay in la raadiyo qaabab kale oo xal looga gaari karo xiisada gobolka Gedo iyadoo aan laga saarin ciidamada dowladda, taasi oo ay ku ballameen in ay si wadajira ugala hadlaan Madaxweyne Farmaajo. Inta badan dadka Soomaaliyeed ayaa isku mid ka ah fikradda ku aadan gobolka Gedo, mucaarid iyo muxaafidba, waxayna u arkaan qalad in ciidamada dowladda laga soo saaro gobol ka mida dalka, taasi oo ay sii dheer tahay inay isku hor fadhiyaan ciidamo shisheeye. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay waxay ciidamo dheeraada geysay gobolka Gedo kadib hanjabaad ka timid dowladda Nairobi. Gobolka Gedo ayaa waxaa ka taagan xilligani laba xaaladood oo kale ah in qayb ka mid ay isku fiirsanayaan ciidamada qaranka ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya, halka dhinaca kalena uu ka wajahayo gobolku xiisad u dhaxaysa dowladda iyo Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo dhowaan ka hadlayay magaalada Kismaayo waxa uu sheegay inaanay doorasha ka dhici doonin magaalada Garbaharey oo loo asteeyay inay noqoto deegaanka labaad ee lagu soo dooranayo xildhibaanada heer federaal ee Jubbaland, waxaana uu taasi shuruud kaga dhigay in ciidamada dowladda halkaasi dib looga daadgureeyo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ka walaacsan in xildhibaanada lagu soo dooranayo magaalada Garbaharey ay noqdaan kuwo daacad u ah Madaxweyne Farmaajo, waxaana uu xusay in dowladdu ay haatan si toosa gacanta ugu hayso gobolkaasi, islamarkaana ay ka jarayso Jubbaland. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ka midaysan waxyaabo badan oo ku aadan siyaasadda ay ku wajahayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana kolkii hore uu madaxweynaha Puntland taageeray codsiyadii Jubbaland ee ku aadanaa in ciidamada dowladda laga soo saaro gobolkaasi. Hase yeeshee, Madaxweyne Deni ayaa haatan xaaladda taagan waxa uu arkaa mid iska horkeeni kadha shacabka iyo mas-uuliyiinta, islamarkaana ay ku mutaysan karaan in xilalka laga xayuubiyo haddii ay u heliyaan dowladda Kenya. Madaxweyne Deni ayaa isku dayaya in uu dejiyo qaar ka mid a shacabka Puntland oo kasoo horjeeda siyaasadiisa ku aadan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dhaqdhaqaaqyo looga soo horjeedo ay ka socdaan qaybo ka mida gobolka Bari ee xaruntiisu tahay Boosaaso. Waa hagaag ee daawadayaal, ergeyga gaarka ah ee Midowda Yurub u qaabilsan danaha Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, ayaa waxa uu sheegay inay xoojinayaan taageerada ay siiyaan Somaliland, islamarkaana ay ka caawin doonaan arrimo ay ka mid yihiin horumarinta tiknolojiyadda iyo kor u qaadista xilfadda dadka ka shaqeeya arrimahaasi. Agaasimaha Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka caawin doonaan arrimo ay ka mid yihiin horumarinta deegaanka iyo tabaca beeraha.
Wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in waxyaabaha uu Midowda Yurub ugu talagalay Somaliland ay si toosa ugu soo dhici doonaan gacanta xukuumadda Madaxweyne Biixi. Ambasador Nicholas Berlanga ayaa kula kulmay magaalada Hargeysa xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu ku jiro wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdiweli Cabdulaahi Suufi, agaasimaha guud ee shaqaalaha iyo la taliyaal ka tirsan wasaaradaha Somaliland. Qoraal ka soo baxay wasaaradda isgaarsiinta ee Somaliland ayaa sidoo kale lagu sheegay in Midowda Yurub uu taageeri doono xukuumadda Madaxweyne Biixi, kana taageeri doono arrimo ay ka mid yihiin kor u qaadista tiknolojiyadda, mashaariico horumarineed iyo tabaca beeraha. Wasaaraddu waxay sidoo kale sheegtay in deeqaha uu Midowda Yurub ugu talagalay Somaliland aysan jiri doonin gacan kale oo ay soo marayaan, laakiinse iyaga toos loo soo gaarsiin doono. Ambasador Nicholas ayaa sheegay in Midowda Yurub uu taageeri doono wasaaradda hirgelinta mashaariicda iyo tiknolojiyadda qorshaha 5ta sane ee soo socota iyo sidii guud ahaan kor loogu qaadi lahaa horumarinta tiknolojiyadda ee Somaliland, isagoo sidoo kale sheegay in ay la dhacsan yihiin qorshaha 5ta sane ee soo socota ee ay wasaaraddu diyaarisay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Waxay sheegtay inay dadaal ugu jirto sidii sare loogu qaadi lahaa ama loo xoojin lahaa tiknolojiyadda, islamarkaana loo bilaabi lahaa mashaariico horumarineed oo laga fulinayo deegaanadooda. Deeqaha ay beesha caalamku siiso Somaliland ayaa horay usoo mari jiray gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilligaasi oo la geyn jiray Hargeysa waxyaabaha laga soo qoondeeyo magaalada Muqdisho. Hase yeeshee hadalkani ka soo baxay haatan wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa ku aadanaa in deeqaha Midowda Yurub ee ku wajahan gobolada waqooyi ay geli doonaan gacanta Madaxweyne Biixi. Somaliland ayaa dhowr jeer cabasho ka muujisay in beesha caalamku waxa ay ugu tala gasho iyaga ay soo marsiinayso magaalada Muqdisho, taasi oo ay ka biyadiiday maadaama ay sheegato Somaliland inay tahay wadan ka madax bannaan Soomaalida inteeda kale. Waa tahay ee qaybaha dhexe ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Khilaafka ka taagan doorashooyinka maamulka Hirshabeelle ayaa sii xoogaystay kadib markii gudoomiyaha baarlamanka ee maamulkaasi Sheekh Cusmaan Barre Maxamed uu sheegay in doorashadu ay tahay in xilligeeda ay ku dhacdo oo aan wax muddo kordhina loo samayn doonin hay-adaha haatan jooga. Maalmo uun ka hor ayaa madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu soo saaray warqad uu ku sheegayo in doorashada Hirshabeelle aysan dhici karin xilligani, loona baahan yahay in wax badan la xaliyo ka hor inta aan la soo dooran baarlamanka midka haatan shaqeeya bedeli doona. Gudoomiyaha baarlamanka ee Hirshabeelle ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta waxa uu ku sheegay in Hirshabeelle la aasaasay 9kii Oktoobar ee 2016dii, ayna ka dhammaatay sharciyadii ay haysteen oo ahayd 4 sano, ayna lagama maarmaan tahay in dowlad cusub lasoo dhiso. Mowqifkayga ku aadan dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu yahay in doorashada la galo maadaama wakhtigii uu idlaaday sida uu dastuurku qabo, baarlamankii labaadna lasoo xulo, guddoonna ay doortaan, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisuna ay doorasho usoo istaagaan haddii ay diyaar yihiin. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale wacad ku maray inaan la aqbali doonin in madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu hal maalin ku darsado inta uu dastuurku u ogol yahay. Aniga waxaan ahay guddoomiyihii golaha sharci dejinta, hay-adda sharci dejinta ugu sarreysa. Halkan waxaan ku joognaa sharci dastuurkayaga, meelna ugama qorna muddo kororsi. Habkii doorashooyinka ayaa socda. Madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi soo xula baarlamanka labaad. Haatan waqti lama hayo oo habkii ayaa socda. Haddii kudarsi uu yimaadana ma ahan mid ay aqbalayso Hirshabeelle. Waxaana uu si cad ugu adkaystay gudoomiyaha baarlamanku inaanu marnaba dhici doonin wax muddo kororsi la yidhaahdo, taasina ay qalalaasa lugaha u gelin doonto maamulkaasi. Bilo ka hor ayay ahayd markii uu soo ifbaxay khilaaf horleh oo u dhexeeya madaxweyne Waare iyo gudoomiyaha baarlamanka ee dowlad goboleedkaasi Hirshabeelle, markii mooshin laga keenay madaxweynaha uu qabtay Sheekh Cusmaan isla xilligaasi. Waxaana jiray xildhibaano kale oo Hirshabeelle ka tirsan oo iyaguna mooshin ka waday gudoomiyaha baarlamanka ee Maamulkaasi. Horey xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa meesha ka saaray jadwal ay dhowaan soo saareen guddiga farsamada ee doorashooyinka maamulkaasi tan iyo inta laga dhammaystirayo qodobo dhowr ah oo la xidhiidha guddigaasi, ayuu cuskaday. Wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa u sheegay isaguna warbaahinta in guddigu uu yahay mid farsamo una baahnayn dhammaystir, sidaas daraaddeedna meesha laga saaray jadwalkii doorasho ee dhowaan la shaaciyey. Madaxweynaha go'aanada ugu dambeeya isaga ayaa iskale. Guddiga markii la magacaabay ma ahayn guddi doorasho oo madax bannaan, waxa uu ahaa guddi farsamo. Shaqadaasi waxaa mas-uul ka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo go'aan ka gaari kara arrimaha doorashooyinka. Iyadoo uu sii xoogeysanayo khilaafka maamulka Hirshabeelle ayaa haddana magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeedo sida loo wado iyo qaabka loo marayo dhismaha dowlad goboleedkaasi Hirshabeelle. Banaanbaxani ka dhacay magaalada Beledweyn oo ay ka qayb qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi ayay uga soo horjeesteen in laga laabto heshiisyadii horay loogu dhisay maamulkaasi. Qaar ka mida odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan oo banaanbaxa ka hadlay ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan isbeddel lagu samaynayo qaabkii loo soo dhisay Hirshabeelle. Waxay sheegeen odayaashani in ay qaadan doonaan go'aan ay uga baxayaan maamulkaasi haddii xilka madaxweynaha Hirshabeelle laga wareejiyo gobolka Hiiraan oo horay loo siiyey. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa ku dhawaaqayay erayo ay uga soo horjeedaan qorshaha isbeddelka loogu samaynayo hogaanka maamulka Hirshabeelle, waxayna dowladda ugu baaqeen in ay faragelin ku samayso arrimaha socda. Waa tahay ee daawadayaal, agaasimaha madaxtooyada ee maamulka Jubbaland ayaa saacado kooban lagu xanimay garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho xilli uu kusii jeeday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Agaasimaha madaxtooyada Jubbaland ayaa maalmihii aynu soo dhaafnay ku sugnaa magaalada caasimada u ah dalka ee Muqdisho, isagoo ka mid ahaa wafdigii la socday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Muqdisho uga qayb galay shirkii looga hadlayay doorashooyinka dalka. Wararka ayaa sheegaya in markii hore lagu xanimay agaasimaha baasaboorka Soomaaliga ee diblomaasiga oo ku jiray liiska madow ee black list, kana mid ahaa mas-uuliyiintii maamulka Jubbaland ee horay black listiga loo geliyey baasaboorradooda diblomaasiga ah intii uu jiray khilaafkii dowladda iyo Jubbaland. Intaasi kadib agaasime Abshir Maxamed ayaa waxaa la tilmaamay inuu la soo baxay baasaboor ajanabiya oo watay, hase yeeshee waxaa lagu wargeliyey in arrintani aysan ahayn baasaboorka kaliya oo nabadsugiddu ay haysato. Ugu dambayntii, muran ka dhashay xayiraada la saaray agaasimaha madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa soo farageliyey wasiiro ku jira xukuumadda, sida wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Danjire Axmed Ciise Cawad oo garoonka ku sugnaa iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, iyagoo la xidhiidhay mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda si agaasimaha loogu ogolaado safarkiisa, isagoo markii dambena la fasaxay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mas-uuliyiin badan oo ka mid ah maamulka Jubbaland waxay baasaboorradooda gelisay black list intii uu socday khilaafkii u dhexeeyey maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, waxaana ilaa iyo haatan jira mas-uuliyiin badan oo aan weli laga qaadin xayiraadaasi. Ugu dambayntiina, milatariga wadanka Kuuriyada Waqooyi ayaa soo bandhigay nuuc ka mida gantaalada gurguurta ee balaastiga qaaradaha iskaga gudba mar lasoo rigeeyey ciidanka dalkaasi, kaasi oo ay khubaradu sheegeen inuu ka weyn yahay nuuc kasta oo hubkani ah oo horay loo arkayay. Afar ka mida gantaalada loo yaqaano ICBM ee ay sideen gawaarida leh 11-ka lugood ee laga gano gantaaladaasi ayay dhici kartaa inuu yahay nuuc cusub oo dowladda Kuuriyada Waqooyi ay farsamaysay, arrinkaasi oo mar kale indhaha caalamka kusoo jeedinaya dalkaasi. Gantaaladani waxa ay ka waaweynaayeen kuwa Hwasong 15 oo ah isla ICBM-ka oo ay soo bandhigeen bishii Noofembar ee 2017-dii, kaasi oo kiciyey cabsi ammaan maadaama ay ka dhigan tahay in Maraykanka ay gaarayaan gantaaladaasi.
Xog dheeraad ah hubkani kama bixin xukuumadda Pyongyang. Hogaamiyaha sare ee dalkaasi Kim Jong Un oo hadlayay xilligii bandhiga ayaan marnaba soo hadal qaadin Maraykanka, balse waxa uu ku celceliyey inay dhisayaan cududa wax iska caabinta ee dalkaasi, gaar ahaan awoodda istaraatiijiga ah ee keenaysa in uu dalku yeesho difaac adag. Xukuumadaha Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka ayaa isku cunaduubnaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay, iyadoo Washington ay ka walwalsan tahay gantaalada casriga ah ee iska soo taraya Kuuriyada Waqooyi. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.